Marka loo eego yooyootanka xisbiyada iyo wixii shalay dhacay, waxay ka farxinaysaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland bay aada uga farxisay. Maanta warbaahintii dunida iyo kii Soomaaliyaba sidaasay u qaadaa dhigayaan, farxaddiina halkii ugu weyneyd ayay maraysaa. Waa qodob. Haddaba sidii 60kii intoo la isqabsaday Soomaali weyn la raadinayay shan Soomaaliyeed, maantana ma laga yaabaa Somaliland aqoonsigeega iyo godka ay ka soo baxday iyo 35kii sane halgankeegii in si dhib yar inta loo burburiyo dal dambo aqoonsado Somalilandna uu jiri waayo, ugu dambaynna Muqdisho inta la geeyo oo Muqdisho laga xukumo, calankii buluug ahaana Hargeysiyo, Burciyo, Berberiyo, Boorama laga taago? Way dhici kartaa, haa. Anaa haddaba kaa dhaadhicinay sidai u jirto, wixii dhacay iyo xaaladaha iyo adrooska siyaasadda sida ay u ekaan doonto marka loo eego maalmaha soo socda haddii aan isbedel iman ama shacabka Somaliland go'aan gaadhine. Ila soco ilaa dhammaadka barnaamijkeena, la wadaaga asxaabtaada. Aynu ku bilowna shalay wixii dhacay. Waynu ogeyn in xiniyo laysugu hanjabayay, xiniyo xiniyo. Waan yaabanahay anigu. Okay, haddaba xiniyaha laysugu hanjabaya iyo wixii dhacay, Maxamuud Xaashi waad arkaysa, waa dhiiqaystay. Waad arkaysa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagu baaba ugu macquulsanaa oo si odaynimo loo u hadlo, sidii loo galay marka la eegay wixii lagu sameeyey si ka duwan u hadlay. Maxaa haddaba dhacaya? Ilaa iyo marka loo eego shalay toole, warbaahinta Soomaaliya aad bay u buunbuuninayeen warkana, xoog bay u soo dhaweeyeen, sababtoo ah marka hore waxaa la isku dayey in la yidhaahdo Somaliland dadka Falastiin baa la keenayaa, way socon weyday. In haddana la isku dayo in lagu kiciyo Soomaaliya, Jabuuti, Turki, Carab, wadamo waxyaaba fara badan baa iyaguna dhacay, tiina way socon weyday. Safaarad ma furmasa, waa baraanka huuhaa kan kale, aqoonsiga online-ka ah maxay tahay, video call baa lagu ictiraaf, ilaa iyo safaaraddii laga jaray xadhigga oo aad arkasiin. Iminka markaa waxaa laga soo dhigtay Qudus baa laga furtay safaarad. Waayi Qudustii marka runta la sheegay, saan xalay barnaamijkayga halkan kasii daayay, Qudusta Galbeed Falastiin iyo Carab iyo dunidoo dhan waxay u taqaanaa Israa'iil inay leedahay. Wadankuna isaga xaq u leh safaaradda markuu ka furto halka uu ku yidhaa ka furo. Intaa markaynu ka nimaadno, maxay tahay haddaba waxaan dhacaya? Maxaa loogu celcelinayaa barnaamijkan? Maxaa cadowga Somaliland maanta looga farxiyay? Cadowga Somaliland maanta Soomaaliya midnimaa lagaga hortegay. Calanka Israa'iil bay qaateen reer Somaliland, raganimay sameeyeen, go'aan bay gaadheen, halkaasay yidhahdeen niya wixii dhacaya ha dhace, annagu Somaliland baa lana yidhaa. Waa tii aad ogeyd wadamadii ka cadhooday Jabuuti iyo Soomaaliya wixii in hilfaha loo qaaday, waa laga adkaaday, way ooyeen iyadoo isku duuba Somaliland. Waxaa la yidhi haddaba waa inaynu iyaga gudahooga ka samaynaa, ilaa aynu gudahooga ka samayno dad inoo doodo oo ka hadlo arrintan tashwiish ku fura hagaagi mayso. Dabadeedna waxaa la yidhi naxaashow kaale hayi, waxaad u baahan tahay na weydii, nimankani shalay tolo ku jiqsi bay nala ciyaarayeen, adna ku jiqsi. Dhinaxaashaa dee kolba qolo iska soo horreysiinayay wadaadadii intii baad arkayseen, hawshii waa tii socotay ilaa ay shalay toole qaraxday. Xukuumadda jirtaa ee Cabdiraxmaan Ciro ma aha xukuumad xaaladahan ka bixi karta, oo maanta haddii Muuse Biixina si adag uga hadli lahaayo sidaasoo kale ah, ina Xaashina uu sidaa uga hadli lahaa, dad badan oo siyaasiyiini ka hadli lahaayeen, wadaadada iyo dadku ka hadli lahaayeen, buuq iyo tashwiish lagu furo uma adkaysanayso, because of Cabdiraxmaan Ciro ma haysta tiim adagoo waxaan ka saari karaa, waa tiim isaga kasii liita. Cabdiraxmaan Cirana Israa'iil unbaa danteenna inaga dhex aragtay, istiraatiijiyadda uu Ilaahay dhigay Somaliland unbaa laga dhex arkay iyo xaaladaha iyo dunida isbedeshay geopoliticska. Ma aha waxa uu isagu awood iyo raganimo ku keenay, waxba yuu ku faanin taa. Si kastaba ahaatee, tani waa mid adkaysiga dadka reer Somaliland ee intaasoo sano u ahayd rajo iyo bidhaan. Waxay ka dhigan tahay kelmadu Weersama soo qoray oo ahayd nin 35 sano oomanaa oo haraadanaa oo midib biyo siiyey, oo intuu meel fadhiisteen dadkii oomana ay yidhaahdeen waxaanu ka shiranaa biyahan inaanu cabnay iyo in kalean go'aan ka soo gaadhanaa. Dee markaa kaasi mu haraadanayn. 35 sano aqoonsi Somaliland ay sugaysay maanta in laga wada hadlo xisbiyadeennii ku murmaan waa tii 60kii oo kale. 60kii maxaa dhacay? Iyadoo Somaliland aqoonsi la siiyey oo dal ay la mid tahay oo wadamadii Afrika ugu horxoroobay ay tahay oo aan laba isku haysan oo caasimadoodii iyo dalkoogii iyo dowladoodii wax kasta ay haydaan, ayaa waxaa la furay tashwiish iyo barnaamij la yidhaahdo Soomaali Weyn, shan Soomaaliyeed. Waxay isku qufleen Somaliland iyadoo halkaa iyo Diridhaba ilaa iyo Hawaash ilaa iyo Kenya dhexdeeda ilaa iyo Jabuuti halka u dambaysa ay dowlad Soomaaliyeed ka talinayso oo quwadaha adduunka ka mid ah. Maxay soo faa'iideen? In magaalooyinkiigii la burburiyo, in Hargeysa la dhacay ka faa'iideen. Maanta haddaba Islaam baa maantana lagu soo dhex tuuray, midowda Muslimiinta, Falastiin, Qudus, wax noocaasa. Islaamnimada reer Somaliland calankoogaba laa ilaaha illaa ku qoro, mid yidhi wallaahi calankii laa ilaaha illaa ku qornayd baa Qudus laga gaadhay ma jiro. Waayahay, Sheekh iyo Shariif waxaa laysku raacay inay Somaliland hadday wax u soo kordhaan ay qalad tahay, Maraykan hadday raacaan gaalay raaceen, Israa'iil hadday tagaan gaalay raaceen, waddan kale hadday Soomaaliyana hadduu shaydaan ibliis imika ka soo dega Dajaal waa muumin oo dowlad Soomaaliyeed buu heshiis leeyahay. Haddaba dadka reer Somaliland iyagaa jilicsan, mabay ahayn ba inay qanciyaanba. Hablo yaryar oo imtixaanka ka baxo yidhi taariikhda Netanyahu iyo Israa'iil baanu barananaa, halana baro. Maxaa ku jaban taariikhda Israa'iil? Waa nebiyadii calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadii oo dhan weeyaan, oo taariikhdeedii imika baynu biranay. Halkay nagaga maqan tahay Qur'aanka Kariimkii reer Bani Israa'iil buu ka sheekeeya. La iskuma hayo taa, shar iyo khayr waxay lahaayeen baa la baran karaa. Laakiin Aljasiira loo diray iyadoo lagu xumeynay, yaa u diray? Okay, soocada Somaliland leedahay maaha. Okay, mudaharaadkii Boorama ka dhaca waxaa laga dhigay in Somaliland qaybo kamida ay kasoo horjeeday. Waayo, maantana xisbiyadii is haysta maxaad u malayn? Cadowgii Somaliland sidaasaa ayaa horta uga faa'iidaysto, uga farxiyeen. Shacabkii Somaliland ee iididiilada lahaa ee faraxsanaana dhabarkay ka jabiyeen. Dadka wax doortay waxa kala bedbedelaana waa shacabka. Shacabkii hortooda lagu murmaya. Haddaba bulshada reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Tii 60kii Soomaali Weyn maantana yaan la odhan Islaam midayn. Islaamka midaynteeda Somaliland uma taagna, Falastiin xoreynteedana Somaliland uma taagna, Qudus iyo Israa'iil iyo wixii ka dhexeeyana wax haddii safaaradda Somaliland maanta laga soo qaado dib looga soo celiyana waxba ka bedeli mayso, hadday joogtana waxba ku dari mayso. Hada wasalaam. Yaynaan inaadan buuq iyo qayle iyo sheeko iyo raaligelinba hal kale yaynaan ku furin. Maxamuud Xaashi wuxuu isleeyahay raaligeli samee, Muuse Biixi kasba taageerayaashiisii Habar Awal iyo Habar Jeclo kici, xukuumadda ku rid, because of waxay aaminsan yihiin dhammaan xisbiyadeennu nin kastaaba hadduu madaxweynaha hore wax qabto adiga lagu dooran maayo. Shantaa sana isagoo wadanka baabiiyey oo cunay oo khaati bilaahi laga taagan yahay, codka adiga ha lagu siiyo. Laakiin Xaasho way garanayaan wixii hore usoo qabtay, way garanayaan wasiir buu noo soo ahaa, wixii uu noo qabtay waanu garananaa, wanaag iyo shar iyo khayrba wuxuu guday weynu ognahay, ha ku wareerina taa. Haddaba dadka reer Somaliland Jabuutidaa inoo sheegayo waynu naqaan waxay nagu samaysay iyo waxay noola baxday. Soomaaliyana waynu ognahay, Sacuudi iyo Turkina waynu ognahay. Inaa xashmayntaan ka badan buu inoo sheegay. Qudusna haddii maanta uu Cabdiraxmaan Cir yidhaa safaaradda Qudus laga raro Talaabiib geeyo, waxba ka bedeli mayso qadiyadda Falastiin. Markaa reer Somaliland, ilmaada rayaal, go'aan adag oo midaysan oon reeraysnayn iskarab istaaga. Haddii kale 60kii nagu celiya dee Soomaaliya nageeya. Intaas wey barnaamijkaa sheergale la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.